51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolleyba ka soo jawaabay markiiba. Waxaa ugu waaweynaa safiirka maxaan ku rahdaa Turkiga iyo Qatar, oo aad og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaasi runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Iyagaana markiiba kasoo jawaabay, dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey. Haddana waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aad deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen. Waxaan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan. Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageerayan intayna taageeri karaan, laakiin kolleyba an waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aad hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waalehena oo tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray. Wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa. Ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan, hadday degan yihiin, hadday joogaan maxaan ku idhaahdaa Looyacaddo ilaa Raaskambooni inta udhexaysa, wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan maxaan ku rahdaa la gaarsiin jiray dadka. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin 2da bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay ma ahay, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Marka waxaan aaminsanahay kulleyba qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen, qof walba oo halkan fadhiya door uu leeyahay. Haddii rugta ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha, culummada siday dadka u gaarsiin lahaayeen, sidii dadkaas waalahi loo gargaari lahaa. Annaga naftigeenna, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ee ka tirsan arrimahan gargaarka ah, sidii aad u coordinate garan lahaydeen, aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo. Marka aan soo jeediyo, xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay Haddii aan sameyno mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan. Marka bal aan idin dhegaysto qorshihiinna iyo sidaa wax u wadaan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo loo gaari karo.
Alxamdulilah, dhinacan Beledweyne anagoo kaashanayno guddiga, waxaan international partnerskaan la fadhiisanay. Isla markii waxaan sameynay gurmad deg deg ah. Waxaan ku guuleysanay shalay, alxamdulilah, saddexda diyaaradood ugu horey inaan u dirno Beledweyne, uu hogaaminaya wafdiga wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan kaloo WFP raashin ayay meesha la tageen. Save the Children waxay gaarsiiyeen biyo, UNICEF daawooyinka. Isla markiina plan B noo sameysan. Waxaan leenahay aeroboorkan hadduu xirmo maxaa tala ah? Maanta waxaa dhacay xalay roobaa daayay, aeroboorkii diyaarad kama degin karaan. Waxaan la xiriirnay UNSOS iyo OCHA waa partnerskan leh, maxaa tale? Waxay nagu deeqeen hal helicopter oo loo diray maanta Beledweyne wax u daadgurayaan. Helicopter kalena way dalbadeen, ma haysan oo mashquulsin. Qaar wuxuu yidhi hal helicopter kale waxaa laga keenaya dhinaca Uganda. Dhinaca Gedana assessment aan sameynay, assessmentkaas wuu socdaa. Waxaa la sheegaya ilaa 5,000 oo qoys inay barakaceen. Marka xoogaa dhibaatooyin fara badanaa jira dhinaca waxaanoo xagga logistic ah. Shalay alxamdulilah laba dhalinyaro oo ganacsata ah ayaa waxay nagu deeqeen laba diyaaradood inaga bixiyeen aan meesha ku geyno.
Soo jeedinta madaxweynahana annagu diyaar aanu nahay haddaan ganacsatana inaan ka qayb qaadano. Dhaqan ahaanna awal baan dhaqan u lahaan jirnay inaan isku gurmano. Maanta waxaa muxuuha fursad kale noo sii ah, dowladna gacan siinaysa oo dadkii noola gurmanaysa, wax abaabulaysa inaan haysano. Iyadoon dowladi jirin baa ganacsatada iyo culamo diinku intay iskaashadaan gurmadyo waaweyn oo aan muxuu ahaade maantay aan la bixin karin ay bixin jireen. Marka waxaan is leenahay maanta haddii dowladdii oo abaabul iyo aqoonsi iyo xoog badan haysa ay idinku soo biirtay oo ay arrinta hogaaminayso, Ilaahay fadligiisa waxuuna ku suuroobi waada maahane iskaashi la'aan wax ku dhici maayaan. Annaga ganacsataan waa soo dhaweyneynaa.
Guddi joogto u shaqeynayo isku jira oo ganacsato waaweyn iyo culamaa udiin iyo golo wasiire iyo xubno ururada bulshada ka socda, oo toosna madaxweynuhu uu yani maaragtay taxta ishraaf ra'iis ku shaqeynayo toos oo isagu maaragtay in la dhaqaajiyo maalmaha soo socda. Aniga taasna waxaan is leeyahay dadka dibadda jooga Soomaaliyeed iyo dadka gudaha jooga iyo ganacsatadeena runtii oo arrimahan gurmadka aad wax badan uga soo qabteen. Shirkadii waaweyn waa fadhiyaan hadda oo keligood boqolaal kun oo dollar bixi jira marka xaaladdan oo kale ay dhacdo. Waagii dee culimmaduna ay runtii aad u maarata u dhaqaaji jireen, sidii Hormood iyo Dahabshiil iyo kuwo kale iyo waa wada fadhiyaan. Marka in arrintaasna heer kasta mujtamac uga qayb qaato, heer qaran laga dhigo oo gurmadkeeda weliba la yidhaahdo maaragtay waxaa lagu bixinayaa xataa yacni tanaafus. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay yani falyatanafas almutanaafisuun, yani khayrka in lagu tartamo oo weliba abaalmarin iyo lagu bixiyo maaragtay qofka dikriga wanaagsan, qofka kaalin fiican qaata lagu maamuuso, ilaa heer qaran loo maamuuso, meydaankana la wada tago, wasaa'il badanna la adeegsado.